Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican u helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walboo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo uu idin soo gaadho videogan. Videogan oo run ahaantii ah qeybtii labaad qisadii Cula iyo Daana, masayrkii iyo dulmigii ay maaragtay ay Cula ay ku samaysay saaxiibadeed Daana ayaynu ku guda jirnaa. Waa qeybtii labaade. Waxaynu maraynay qeybtii koowaad, Cula markii ay tidhi: "Aniga iyo hooyaday waxaanu tashanay oo aanu ku tashanay oonu isku raacnay in ninka darawalkiihi, hooyaday aabahay darawalkoodu, inaanu lacag siino ninkii oo ninkaasi uu ka boodo dayrka guriga amba villada ay degan tahay ee lagu qabo Daana, xilli uu odaygeedu safar ku maqan yahay, si qof ka mida jiiraanka amba dariskii hadduu arko uu u sheego odaygeeda, oo markaas sidaasi ay noqoto, ay u muuqato inay tahay qof bilaa sharaf ah oo maaragtay nin derbi uga soo dhacay, odaygeedu inta uu maqan yahay rag guriga soo gashata, oo markaasi ceeb iyo fadeexad ay maaragtay ay halkaasi ka dhacdo oo ay fadeexadii soo gaadho Daana, kadibna Daana gurigeedu sidaa ku burburo oy calfan weydo ninkii aanu quuri waayey ee aan ka masayray ee quruxda badnaa ee hantida lahaa." Haddaba qorshihii ayaanu ku soconnay. Ninkii darawalka ahaa meeshiibuu ka booday, dayrkii gurigii villadii la dejiyey Daana ay deganayd ayuu ka booday xilli odaygeedu uu safar ku maqnaa. Kadibna waxa aanu dabcan iska dhignay annagu dabcan dad aan waxba la socon. 2-3 cisho ayaan ka maqnaa Daana. Maalintii dambe waxaan iska dhigay qof gurigeedii kusoo booqanaysa. Gurigeedii villada ahaa ayaan garaacay, cid baa iga furi weyday. Waxaa muuqatay sidii guriga inay cidiba joogin. Xoogay markaan garaacay aan arkay inay cidina iga furahayn, ayaan go'aansaday oon sidii malaha waxay soo booqatay gurigii adeerkeed. Gurigii adeerkeed ee hooyaday iyo xaafadayada jaar la ahaa ayaan tegay. Waan ku garaacay gurigii, waa layga furay, waa laysoo geliyey. Faamiligii adeerka ayaa soo dhaweeyey. Anigu mar walba walaaltinimadii, saaxiibtinimadii ay igu taqaanay Daana mooyaane wax kale igama muuqato. Waxaan idhi Daana, xaafadeedii baan tagay, gurigeedii baan tagay, albaabka cidi igamay furin. Sidii waxaan guriga laga guuray oo kale, cidiba joogin oo kale u ahaay. Sidee wuxuu jiraa Daana? Ma xaafadiinay joogtaa? Soo gal baa laygu yidhi. Qol ay Daana ku jirto ayaa lay geliyey. Waxaan u tegay Daana oo sida u ooyeysay, indhii barareen, oo muraaro dilaacsan, oo ooyeyday oo ooyday oo murugaysan oo qalbi jabsan. "Xabiibati Daana, maxaa kugu dhacay?" baan ku idhi, anigoo iska dhigaya saaxiibaday fiicnayd ee igu taqaanay Daana. Waxay igu tidhi: "Culaa, waxa igu dhacay miyaad og tahay? Gurigaygii baa dumay, odaygaygiiba waa i furay, gurigiina wuu iga soo eriyey, fadeexad baa igu dhacday aanan anigu galabsan, dulmi baa igu dhacay." "Maxaa dhacay?" baan idhi. "Walaalo, maxaa kugu dhacay?" Daana waxay iiga sheekaysay inuu ninayna garanahayn gurigeedii usoo booday, oo isagoo kasii boodaya haddana jaarkii arkeen, odaygeedii loo sheegay. Odaygeediina intuu muraaro dillaacay markuu safarkii ka yimi ayuu wuxuu isugu daray inuu guriga ka soo eriyo.
Iyo weliba Daana inuu furo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay Daana u muraara dilaacsanayd. Waxay tidhi, Cula, waa lay dulmiyey, dulmi badan ayaa igu dhacay, manaanan galabsanin dhibaatadaasi, anigu maan galabsan, laakiin waxa keliyaan odhanayaa yaa Cula waxa weeyaan xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Waxay ku celcelisay xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay baa hiil iigu filan, Ilaahay ayaa garab iigu filan. Aniga hadalkeedu wax dhibaato ahba iguma hayo, inay habaarayso oo ay ka xun tahay oo ay murugaysan tahay oo ay xasbiyallah leedahay qofkii dulmiyey, aniga dhibaato iyo xanuunba iguma hayso, waayo anigu waan u badheedhay, bal waaban faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay gurigii aan ka xaasiday iyo ninkii aan ka xaasidayba inay calfan weyday Daana. Halkiiba waxaan isaga dhigay saaxiibad ka naxaysa, waan sasabay, waxaan iska dhigay qof la murugaysan oo murugada la qaybsanaysa, laakiin qalbigaygu gudaha waan ka faraxsanaa. Waxaan dareemayay farxadda guusha. Wixii aan rabay ayaan ku guulaystay, wixii aniguba aan heli waayey iyaduna yay helin, odaygayga nin ka fiican yay helin, gurigayga guri ka fiican yay helin, noloshayda nolol ka fiican yay helin. Sidaasi ayaa niyaddayda ku jirtay. Daana murugadaas iyadoo ku jirta ayaan ka soo baxay. Ha yeeshee iyadu weligeed may ogaanin qalbigayga sida uu xaggeeda ka noqday. Sidii unbay weligeed ii ahayd, waxba iyadii xaggeeda waxba iskama bedelin. Muddo gaaban kadib aabbahay iyo faamiligayga ayaa waxay igu yidhaahdeen, waxaanu rabnaa adiga iyo odaygaaga iyo baybiyadaada yarba inaadna soo raacdaanoo meel beer ah oo magaalada ka baxsan ayaynu u dalxiis tegaynaa, oonu maalintii halkaas soo joogaynaa, wax ku soo cunaynaa, waqti wanaagsan kusoo qaadanaynaa. Xaajigaygii baan u sheegay. Wuxuu yidhi, walaalay, anigu shaqooyin ayaan haystaa oo maaragtay hawl ayaan gacanta ku hayaa, waan shaqaynayaa, fasax ma helayo amba waqti ma helayo, e ilmahaaga yar, baybiyadaada yar intaad qaadatid orodo faamligaaga raac. Sidii ayaan sameeyey. Nuunuuyadaydii yarayd baan diyaarsaday, faamligaygii baan u tegay, baabuur baanu raacnay, waxa aanu tagnay dalxiiskaas yar ee gaaban. Jidkii annagoo ku jirna oo markaasi xawaaro aad iyo aad iyo aad u fara badanna ku soconnaa ayaa shaagaga baabuurka mid ka midii nagu qarxay. Taasi waxay sabab u noqotay shil aada u weyn inaanu gallo. Shilkaa markaanu gallay, waxaa ku geeriyooday shilkaa aabbahay iyo walaalahay. Waxay tidhi Cula, aniga iyo inantayda yar waxba nama soo gaadhin, wax la sheegi karo namuu soo gaadhin aniga iyo inantayda yarba. Hooyadayna dhaawac ayay noqotay. Dhaawacaasi wuxuu sabab u noqday inay hooyaday curyaan noqoto, aan kici karayn. Dhakhtaraadna loola cararay. Aabbaha iyo walaalahay way geeriyoodeen, aniga iyo baybiyadayda yar iyo hooyadayna dhakhtarkii ayaanu gallay. Hooyaday markay sidaa usoo baraarugtay waxay ku celcelisay, Daana, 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 hooye ii garaac, telefoon u dir Daana, Daana wac, aynu weydiisano inayna cafiso. Ha yeeshe ee dhakhtarka dad badan oo nagu soo booqday, jaarkii iyo ehelkii iyo qaraabadii, dumar badan baa nala joogay qolka dhakhtarka oo na soo booqday. Waxaan ku odhanayay, hooyo, u yara kaadi, u kaadi, aniga oo qarinaya oo diidaya dadka noo yimi inay maqlaan gabadha Daana dhibaatadaanu ka gallay iyo godobta aanu ka gallay iyo dulmiga weyn ee aanu ku samaynay. Ha yeeshee hooyaday way ku celcelinaysay, hooyo Daana iwac. Waayahay ayaan idhi.
Markay martidiina soo booqatay, dhakhtarkii ay ka tageen, ayaan telefoon u diray Daana. Daana, waxaanu rabnaa inaanu kuu sheegno, anigiiyo hooyaday baanu ku nidhi, anigiiyo hooyaday baanu la hadalnay Daana, waxaanu u sheegnay dhibaatada aanu ku samaynay ninka gurigeedii u soo dhacay ee haddana kasoo booday darbigii gurigeeda amba dayrkii gurigeeda, inuu ahaa darawalka hooyada iyo aabbahay, inaanu anagu qorshahan qorshaynay si Daana gurigeedu u dumo oo loo furo oo sumcaddeedu u xumaato oo ninkii wanaagsanaa ay calfan weydo. Daana way u qaadan weyday. Waayo bay tidhi, waayo, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, weligay idinma cafinayo, maxaa sidaa iigu gasheen? Waxa ciil baddeen agoon baa ciil baddeen. Wa ama alyatiima falaa taqhar ayuu Ilaahay yidhi bay tidhi, laakiin idinku agoon ayaa ciil baddeen. Ilaahayna wuxuu yidhi agoonka ha ciil badin, ha ciilinin, ciil ha ku samaynin amba ha ku ridin qofka agoonka ah. Murugo iyo fikir iyo walbahaar iyo dhibaato ha ku samaynin qof agoona. Idinku laakiin ciil baa i baddeen, anoo agoon ah ayaa ciil i baddeen. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil ayay ku celcelisay. Hooyaday aad bay uga murugootay, aniguna aad baan uga murugooday. Ha yeeshee hooyaday waxay tidhi, waxaad ii raadisaa Daana ninkii furay iyo aabbihiiba oo ii wac, bal iyaga aynu cafis weydiisanay. Waaye baan idhi. Telefoonkii ninkii baan raadiyey iyo aabbihii, waanu wacnay. Markaanu la hadalnay ee aanu arrinka u sheegnay, labadooduba naxdin awgeed ayaa iyaga oo aamusan oo waxbaba kaga falcelinin hadalkayagii markay maqleen telefoonkiiba iska dhigeen. Hooyaday waa dhaawac. Waxaa maanta rajadeeda ugu weyni ay tahay inay maalin uun Daana nacafiso. Haddaba qisadaasi waa qiso masayr iyo xaasidnimo awgii Cula ay ku dumisay guriga saaxiibadeed Daana, oy dulmisay, oy sumcaddeedii waxyeelaysay, oo iyada oo agoon ah oo rajo ah ay ciil badday. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa xasadka oo ah xanuun ku dhaca qalbiga, bal xanuunada ugu waaweynee quluubta ku dhaca. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu Ilaahay la kulanno innaga oo quluubteennu nadiif tahay, inaynu mar walba quluubteennu nadiif ahaato, inaynu ogaano nimcada adiga Ilaahay kuu qadaray adiga ayaa iska leh. Qofka walaalkaaga ah wuxuu Ilaahay u qadarayna isaga ayaa iska leh. U hanee, u baarik, maasha Allah tabaaraka Allah dheh, la jeclo walaalkaaga khayrka, si Ilaahayna subxaanahu wa tacaala adigana abwaaba raxmatih wa risqih Ilaahay uu kuu furo. Haddaba qisadan iyo fawaa'idka ku jirta iyo qisas noocaasa oo nolosheenna caadiga ah inaad la kulanteen iyo haddaa idinku rabtaan in aa nala soo wadaagtaan qisaska dadkeenna dhexdooda ka dhaca ee cibro qaadasho badan inoogu filan, insha Allah biidni Illahi tacaala, pageka uu leeyahay channelku oo la yidhaahdo Fatima Muna Channel, pageka Facebooka igala soo xidhiidha biidni Illahi tacaala. Ciddii aan Facebook lahayna commentka igu soo qora, telefoonkaygaan idiinsoo qoraya biidni Illahi tacaala, WhatsAppka aa codka igu duubi kartaan. Khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu ana laa ilaha ila anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa.
Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.